Meel kasta u dhaqaaqdo, Hodan Cabdiraxmaan iyo Kiin Jaamac oo waxaa kaaga hor imaanaya isdheys. Hadda meel life la soo dheelayay Baabajey oo burmaa loo soo mariyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa Kin CK idala isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, waxaan mar kale reaction ka bixin doonaa barnaamijkeenii dhiiqada TikToka. Inoo bilaab. Naf symptoms aa la lahaa, calaamaatu naf. Macnaha naf waxaan ka wadaa qof single ah. You know the way hadda gabadha ay samaynaysa, waa ciyaaraysaa, haddana waxay leedahay iska jir waryaa, qaraha usoo dhawaanaya. Yacni waxay iska dhaadhicinaysaa inuu nin la joogo, waxay iska dhaadhicinaysaa inuu nin la ciyaarayo. Waxaan annaga na weydiiya, annagaa jaamacad ugu soo baxnay, anagoo keligeena waxaa dhahnaa firi faree ciyaarta iyo dhaaf. Yani qalbigaa waxaa loo sheegaya inay qof kula joogto, waxna maysa.
It's not funny, but like, you guys.
Ereygaan hadda aan ku dhahayo been ma dhihi kartid. Xalay ilaa habeen hore TikTok haddaa geshid, Kiin Jaamac iyo Hodan Cabdiraxmaan oo makeup khatar u marsan yahay makusoo hormaray. Wallahi inaad dhihi karin, ma isoo hormarin, maba dhihi kartidba. Xalay inta mar aan arkay, yani xisaab ma lahayn. Horta ko markay arkaya waxaan is dhahay live TikTok ma isbalansadeen xafladda ka hor, burna isku mariya.
No, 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 no.
Yani maxaan buskud dhaqanxumadan kugu ogeyn, adoo xaas qabo oo la joogo bax TV-gan iga sugaya. Yani annagaad noo dan leedahay, waxaaga dhaga hadal waay.
Ninkayga baby ma sida baby baby. Afurkay masaxay.
Ya.
Afurkay masaxay.
Wallahi.
Afurkay masaxay xaasi. Afurkay masaxay waayo.
In laisku qaldan maaha. Shaqooyinka loogu talagalay single-ka married-ka inay noo qabtaa maaya.
Jaamacay walaalay, makeupkaas foosha xun aad u malaynaysa.
Balbalaarka imtixaan waay, waaba qosolka ma haysan karaba aniga haddaa arka balbalaarka u hadlaya.
Soo dhumo guri soo galay adii Hodan Abdiraxmaan yaa makeupkaas nii mariyey?
Adi.
Makeupkaas foosha xun oo loo malaynaayo. 8 beri iyo 8 habeenoo qofaa wax cunin. 30 jir 30 milyan haasataa tahay, Kiin Jaamacay. 30 jir.
Yo, balbalaarka maalmahan lacagaa ka dhunta bis dhahday, maalmahan lacag waa ku dhacay balbalaarka yaa.
30 milyan haasataa tahay, Kiin Jaamacay. Waxba bini aadan uguma baahnid, Alla ka sokoo maasheene.
Adee.
Naagta la dhaho Hodan Cabdiraxmaan sanad walba Hargeysa imaane uuray qaadaysa.
Wah wah, balbalaarka ciwaanka waa ka baxdabe, dhiiqaa igelin waa kuusoo laabaa.
Ku dheelaya maaragtay oo dhahaya ayidii waa jeclaa iyo.
Abtiliibaan waa baster. Abtiliibaan labadan habeen TikToka fara ba'an oo ku hayaa. Ayub Carlo hadda may ku qaat.
Ku dheelaya maaragtay oo dhahaya ayidii waa jeclaa iyo.
Macnaha koodka doon uu fahmino.
Ayeeyaa ka horeeya horta. Ayeey waxaa ka horeeya awowsa.
Awoowe.
Utaa ka qale anta anigaas awow utaa ka qale.
Awow mihi ani awow mihi de.
Waxa ugu weyn ana adaa ugu ahay adaa ugu
No, asaga awowgiis dee Majeerteen maaha mo.
Sax waay, hayadiisa ah free Ayub ayay oo kusoo qoreen ciyaalkan baastirin waay. Doon waxa ummadda meeg u qaato ama baas uga dhigo, hadda naaneesaa loo helay Ayub ayeeyo. Walaal doon waa ku salaamaa, meeqaadna jafaysi Ayub ayeeyo. Meel kasta u dhaqaaqdo, Hodan Cabdiraxmaan iyo Kiin Jaamac oo waxaa kaaga hor imaanaya isdheys. Hadda meel life la soo dheelayay Baabajey oo burmaa loo soo mariyey.
Labadaana maalin hore intay is qabteen ee baaba iska dhigeen. Siiba Abtiliibaan, ninkaa Abtiliibaana dada waxay u maleeyaa inuu jijilcan yahay. Ninkaa Abtiliibaana af Soomaali waa u dhan yahay, welibana comedian waaye, laakiin waa bastard oo hadda qabyaaladiistuu noqday. Sug sug, suu dhahaan buu ku qoslay Dhifiq markuu arkay. Yacni markuu Dhifiq wejigiisa arkay suu dhaafeeraya. Wejiga Dhifiq markuu arkay bidaartuu shallaysta Abtiliibaan.
Maxaa ninkan?
Haye, naa muxuu ahaa ninka noo bilaabay? Yacni maalin hore uu Dhifiq wuxuu iska dhigay balaayano. Abtiliibaanaaba leesaaba, Abtiliibaan aa leesaa. Waxaa laleeyahay waqti kumaayo. Abtiliibaan Dhifiqon soo bixin aa TVyada laga wareysan jiray riwaayadaha uu sameeyo. Abtiliibaan aaba waxaa la isku dayay in la yeeso Dhifiq.
War ninkay muxuu ahaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer aakhirada mood Ilaahay.
Abtiliibaan waa bastard. Dhifiq aakhirada mooda kulaha.
Muxuu ahaa qofkan? Kana ma soo hesheen? Kana ma soo hesheen? Muxuu ahaa qofkan wejiga weyn? Muxuu cabaya? Muxuu cabaya? Muxuu cabaya?
Labada may guuda fali waay.
Innaa lilaahi wa innaa
Saa waay, meel kasta aad hore u jiito waa kaa soo horbaxaya. Next video.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille.
Ma rabo ku adkeeya inaan noqdo, like ma rabo inaan noqdo negative man, laakiin gabadhan, maasha Allah, she's so beautiful. Laakiin abaayo, adoo saan u qurux badan, saan u asturan, in muuqaal saan oo kalaa, dabcan waxaan ka hadlaya waa ila fahmaysaa. Muuqaalkan foolxumo fara badan uu gudbinaya, laakiin gabadha muuqaalka jilaysa asturnaanta ka muuqata iyo say u qurux badan tahay dabcan mislahan. Team Dhiiqo idima niyad jibinayo oo waxyaabo kaloo aada u qurux badan oo qosol badan aada hore u samaysan way jiraan, laakiin tan oo kale xoogaa ilaaliya. Gabar saan u asturan iyo muuqaalka fariinta uu gudbinayo mislahan. Walba xabado Afrikaan isaga soo dartaana dhiiqa dhiiqa loo raadiyaa. Gabar tabliiqaad waxaad usoo waday dhiiqa inay gunjisho.
Abaa cuna muujeedaa, alaabtaanaa ku dhaaftay, wacliya wacil ku dhalay, hilibkaa muujeedaa iyo alaabtaan iyo nafaqadaanaa ku dhaaftay. Ilmihii aa iga qaadantana balan waa inaa soo ceshto naagtaada cuntana inaa baalaha ka rifo. Wacliya wacil ku dhalay muujeedaa, muujeedaa, adduunyadii nafaqadaa ka tagtay muujeedaa. Ha igu soo noqonin, Ilaahay haddaa taqana ha igu soo noqonin.
Walaal Kowsar, maxaa ku dhacay? Walaal Kowsar, waa xeeqsan tahay, maxaa ku dhacay? Dadkii waaweynaa isku dhegan, dhalinyarada iska dhaaf. Waxaa arkay islaam weyn iyo odo weyn oo meeg isku qaadanaya, holofolofe ahayd iyo biriqa ahayd iyo biriqu ahaa iyo holofolofe ahayd iyo ya maya ajnabi ay ku leedahay. Abu wareeraa bilowdabe.